Asalaamu calaykum, aad baan idin salaamaya. Soo dhawaada dhammaantiinba, siina share gareeya barnaamijka. In yar baan doonayaa inaan hawada ku jiro oo aan in yar oo muhiima oo mataqaanaaye idin soo gudbiyo runtii. Marka aad iyo aad baan dhammaantiinba idin wada salaamayaa, waana idin soo dhaweynaya dhammaantiinba kaliya laab. Siina gudbiya barnaamijka oo sii mataqaanaaye sii share gareeya. Hibo, aad baan kuu salaamaya, aad baan Hibo kuu salaamaya. Horta runtii aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamaya. Salaanta Islaamka. Khadar, aad baan kuu salaamaya, soo dhowow. Salaanta Islaamka idin ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan doonayaa caawa halkan inaan mataqaanaa raaligelin buuxda aan ka bixiyo ummadda intii u aragtay inaan Hana difaacayo, inaan Hana khalad ku difaacayo, inaan mataqaanaaye Hana yani iyadoo dulmi ku jirta ama caruur xumeynaysa ama caruur lugoynaysa ama waalid iyo hooyooyinkood iyo caruurtii kala diraysa inaan anigu garab taagan aan ku difaacaya intii u aragtay. Runtii aad iyo aad baan idinka raaligelinaya, because anigu weligay yaalahayba dulmi maan isgarab istaagin oo dulmi maan difaacin. Caruur iyo hooyadooda kala dirayaana ta isgarab taagaysa ee difaacaysa horta runtii anigu maahi. Waxaa meesha isoo geliyey oo aan usoo galayna meesha waxay ahayd waraysi aan anigu gaar ula lahaa Hana oo aan doonayay gaarkeeda inaan u waraysto, ayaa waxaa soo dulmaray arrimahan lagu haystaan ee baraha bulshada aragteenba. Arrimaha war umaan haynin, maxay tahay, maan dabagelinin, maan daawanin, laakiinse waxaa ila soo hadlay siduu idin caddeeyey xalayba lifekiisu idinka caddeeyey Cabdixakiim baa ila soo hadlay Xerta Sheekha. Wuxuu igu yidhi, waraysigaad Hana ka qaadaysid ilowba ilow waxaad noo weydiisaa su-aalaha caynkaa iyo caynkaa iyo caynkaasa. Anoo la hadlaya oo kule mataqaanaa waraysigaygu jahadaa umuu socon, wuxuu igu yidhi, "Please and please, waan ku baryaynaa, su-aalaha caynkaa iyo caynkaasa noo weydii Hana." Hana umaan sheegin, kumaan odhan Hana mataqaanaa barnaamij su-aalaha caynkaasaan ku weydiinaya, kumaan odhanin, which is wrong. Qofaad wareysanaysid dee inaad u sheegtid weeyaan, ku tahay waxaasaan ku weydiinaya, run weeyaan. Live anoo ku jira ayaan ku idhi Hana su-aalaan ku weydiinaya oo live aan uga sheegay, weyna ogolaata. Waxay ku tiri okay. Su-aaluhu iisoo gudbiyey Cabdixakiin uu igu yidhi Hana noo weydii, still waa ka buugga ku qoran, waa brief anaa qoray, gacanteeda ku qoray, waana ka buugga ku qoran. Cabdixakiin baa igu yidhi, "Please and please, su-aalaha caynkaasa noo weydii," waana ka buugga ku qoran. Sidii baan hana su-aalihii ku weydiiyey. Jawaabtay Hana ka bixisay su-aalaha dee iyadaa mataqaanaa la xaqeeda, hadday ka jawaabayso, haddii aanay ka jawaabaynin, hadday diidan tahay, hadday iyadu live intay soo fadhiisato waxa lagu haystay caadi uga hadlayso, intuba de waa midyada khusaysa runtii. Laakiin aan meesha waxay soo geliyay waxay ahayd laba mataqaanaaye kelmadood anugu halkan ka yidhi, aan idinku idhi labaan ogahay arrimaha mataqaanaa hana lagu haysto kiisaska, labaan ka ogahay baan ku idhi. Labadan ogahayna runtii dembi aanan lahayn korka laguma qaato oo laysma saaro. Eed aanan lahaynna inaan qaato runtii maxay tahay halkan uma fadhiyo. Labadaa case waxay ahaayeen case Nairobi ka dhacay oo Hani markii UK joogtay dhacay, oo waxaan ku ogaaday waxay ahayd dee iyadoo UK nala joogto oo telefoonada ay soo dirayaan qaarba anagoo wada fadhina telefoonada laftigooda ay soo direen, habli yaraa ooya aan ka qabtan ka jawaabay, intaasaan ka oga. Laakiin dadka soo ooyaya waxay ahaayeen inay been sheegayaan, in mataqaanaa dad kale soo direen, meelay ka yimaadeen intaba anigu warumaan haynin. Habeenka la qatan yahay la qawan yahayna haddii laysoo taago oo lay weydiiyo, midaan idinka jawaabaya oona xaqiijinayn ku leeyahay run bay ahayd ma jirto. Laakiin waxaa jiray isla markaa aan taagnaa dadkii soo hadlayay ee ooyayay ee barooranayay ee cabanayay inay live ahaayeen oon anigu shaahidtu ahaa oo aan taagnaan arkay. Kiis waa kiiska. Kiiska kale ee aan ka hadlayay aan lahawan ogahay waxa weeyaan inay caruur Burco laga soo kaxeeyey oo maxay tahay dhibanaa oo lasoo kaxeeyey oo la keenay mataqaanaa Puntland. Xitaa isaga laftigiisa dee inaan sirahooda sheego iyo meeshay ku sugan yihiin, meeshay joogaan, xaq mataqaanaa uma lihi. Laakiin haddana dee yacni haddaan meeshii faraha lasoo galay oo aan anigu carabaabay oo aan idinku iri waan ogahay, inaan anigii mataqaanaa waxaan ogaa idin caddeeyo ayay noqonaysaa. Kiisna waa kiiskaasoo waayo maxay tahay sirahoodii iyo telefoonkoodii ayay Hanay mataqaanaa iisoo baasgaraysay iyo meeshay joogeen iyo waxaasoo dhan. Waxaan adinka idinsoo gudbinayana maaha, waa sirahan aniga ii dhiibatay, laakiin saan ku ogaaday.
Caynkaas bay ahayd. Meeshay joogaan, inay caafimaad qabaan, inay nabad qabaan, inay Puntland ku sugan yihiin, in mataqaanaa processkoodii waxooda howlahooda ay u socdaan, halka ku sugan yihiin. Intaas baan ka ogahay. Intaa wax sii dheer oo aan idiin sheegayo oo aan kasii ogahay haba yaraatee ma jirto. Shuqulna kuma lihi, ta soo kaxaysayna ma ihi, ta mataqaanaa la xidhiidhayna ma ihi, ta mataqaanaa ku dhex jirtana ma ihi. Intaa ayaan ka ogahay. Marka waxa weeyaan, walaalayaal, horta bulshada Soomaaliyeed mid baan mataqaanaa horta adinka idiin sheegaya. Shalay toole ana dadka la hadlayey, u cabanayey, u daawanayey, dhiiri gelinayey, garab yaacayey adinkay ahayd. Ma fahantay? Bulshada Soomaaliyeed baa ahayd. Waayo dad Chinese ku hadlaya iyo Fawsi Ifkaad baan kuu salaamaya, dad Chinese ku hadlaya iyo dad mataqaanaaye Ethiopian iyo dad Kenyan may daawanayna, bulshada Soomaaliyeed baa daawanaysay. Barnaamijyadan ay ahayn waday soo gudbinaysay waxay ahayd barnaamijyo ku saabsan bulshada Soomaaliyeed bay ahayd. Wixii la soo xidhiidhayay ee la hadlayeen waxay ahayd bulshada Soomaaliyeed bay ahayd. Ma fahantay? Qaladaadka aniga halkaa iga soo baxay iyo dhaleecaynta aan anigu halkaa ka keenay aan idiin sheegay waxay aan isku fahmi weyn waxay ahayd ya bulshada Soomaaliyeed iyagu qof hooyo weyn waxaana iska hubsanin inay intay iska soo bandhigto hadhowtana dib kasoo cabatay tiraahdo waxaasaa qaladkaasaa iga dhacay oo caynkaas waa lihandaday inay tiraahdo ayaan anigu diidana, because ma aaminsani qofka bini'aadanka ahi marka aad doonaysid, qofka bini'aadanka ahi marka aad doonaysid in wax samaysid, waa inaad mar iska hubsataa double, waa inaad iska hubsataa waxan maxaa kaaga imanaya, waa inaad iska hubsataa gurigaaga hadday dhibaata ku keenayso, waa inaad iska hubsataa haddii mataqaana waxaanad gudbinaysaa ay mataqaana mushkilad iyo dhibaato kugu keenayso, waa inaad iska hubsataa bulshada laftigeedii inay waxaan dhib ku keenayso, de waa inaad iska hubsataa runtii. Marka anigu barnaamijyo aad iyo aad u fara badan oo ay mataqaana Hani hogaaminaysa oo Hani ay soo gudbisay qaaraan ku raacsiisanahay maaha, to be honest with you. Aabbayaasha caruurahoodii kufsaday qaaraan ku raacsiisanahay maaha. Maxay tahay? Because aniguba de hadday ilmo intuu ila soo hadlay aabahay bay kufsaday inaan idiin soo gudbiyo igu argagixisay tahay. Arrinkuna waxa weeyaan in mataqaanaa hadday waxyaaba caynkaasoo kale ay tahay oo ay foolxumada caynkaa leeg ay tahay in hoos hoos loo dhameeyo ayay noqonaysaa. Maaha in bulshadii o dhan lasoo dhex dhigo, waayo aabbayaal fara badan oo innocent ayaa jira, waxma samaynin. Maaha aabbayaasha Soomaaliyeed oo dhan in mataqaanaa shaki la geliyo oo laysku wada qaado oo la yidhahdo aabbaa mataqaanaaye caruurtiisii kufsaday. Talabaad, ma aaminsani aabbo Soomaaliyeed oo ilmihiisu uu dhalay xalaasha ahaa oo xalaasha ku dhalay inuu mataqaanaa intuu isu qaawiyo u gelayo oo kufsanayo. Anugu ma aaminsani, mid layga dhaadhicin karana maaha runtii. Ma fahantay? Waayo waxaan ogahay dee aabbahaygii dhalay, aniga i dhalay, carruur baan dhalo, aabahood baan ogahay yaa inaanu de waxyaaba caynkaasoo kale aabba xalaal ubadkiisi ku dhalay intuu macawiis u dhigto uu isu qaawiyo inaan waxa ku samayn karaynin hablihiisii iyo ubadkiisii ayaan ogahay. Waa midaan dhicin, mana dhacayso weligeeda yaalaheedna adduunka kamay dhicin. Xitaa dadka aan diimaha haysan gaalada ayaanay ka dhex dhicin inuu aabbo ilmihiisii isu qaawiyo u tago, adduunka kama dhacdo. Laakiin waxa dhaca oo dhacda, adeer gabadhu haddii nin kale soo guursato oo adeerku guriga soo galo, laga yaabaa adeerku inuu ubadka gabadha uu u dhaafo, because muu dhalin, dhiig uguma yaalo, jiidhna uguma yaalo. Ma fahantay? Inuu yacni ubadkii u dhaafo ubadkii farxumay waa laga yaabaa. Laakiin aabbo ilmihiisii uu dhalay dhuuxiisii iyo dhiiggiisii intuu maryaha u dhigto isu qaawiyo oo kufsado, horta adduunka kamay dhicin, mana dhicin, Soomaalida kama dhexdhacayso, ummad islaamana kama dhexdhacayso, xitaa gaalada aan diimaha haysan ayaan taa ku dhaqminin. Waayo aabbo xalaala oo ubadkiisii iyo dhiiggiisii damaryaha u dhiganayo, isu qaawinayo, kufsanayo ma dhacdo taasi. Ma fahanteen? Midaan aaminsanahayna maaha. Horena waan idinku sheega, waxaan ku yidhi dee waxaasi wax suurtagala oo caqligala ma aha. Waynu aragna kufsi, waynu ka hadalnaa, kufsigu wuu jiraa, waa xaqiiq weeyaan. Markaa indhaha layska soo tuurayno maalin walba caruuro yaryar baa la kufsada. Se yaa kufsada? Dee waa qofaan mataqaanaaye aan dhiig ku lahayn, waa nin waddadaa iska marayo ilmo yar kusoo leexanayo kufsanaya, waa nin gabadhi soo guursato guriga intay ugu keentay ubadkeedii ka kufsanaya, waa nin mataqaanaaye abti iyo adeer meelaha marayo oo ilmo yar kusoo leexanayo kufsanaya. Kufsigu wuu dhacaa adduunkana, meel walba kufsigu wuu ka dhacaa. Ma fahantay? Inagoo kaliya inaguma koobna, adduunka meel walba kufsigu wuu ka dhacaa, wuu dhacaa. Laakiinse kufsigu yuu ka dhex dhacaa? Wadadan shuqul isku lahayn ayaa dadka caruuraha kale dib ugu soo noqda kufsada. Waxa wax kufsanayaana marka ugu horeysa, walaalayaal, aan idiin sheego, waa qof aan damiir lahayn, waa nin mataqaanaaye akhasunaasa, waa nin mataqaanaaye sinjiyadiisu xun tahay, Waa qof aad iyo aad u liita. Marka ugu horreysa qof liita ayuunbaa mataqaanaa ilmo yar dee hoos ugu soo noqda oo kufsada. Ama gabadh weyn ha ahaato ama ilmo yar ha ahaato, nin qof aan raalli ka ahayn isu qaawinayo, isu xandadayo, kufsanaya, dee horta marka ugu horreysa waa qof mataqaanaa aad iyo aad u liita. Laakiin aabbo ayaa ilmihiisii isu qaawinaya, aniga mid iga dhaadhacaysa maaha. Maxay tahay, weligeena igamay dhaadhicin, weligeena maan belief garayslayn. Maxay tahay, borogaraamada qaar aan ka hadleeyey oo aan lahaa waxaas wax suurtagalama oo dhici kartana maaha, waxay ahayd hani, maxay tahay, borogaraamada qaar ee habla yaraa wareysanaysa lahaa aabahayaan kufsaday. Runtii anigu ma aan aaminsanayn. Dad fara badan waxaan arkaya ooyaya oo le maxay tahay isla markaa aabbahaasaa ilmihiisi kufsaday, laakiin xaggayga wax ka qoran ma ahayn marnaba, wax mataqaanaaye aan anigu aqbalayana ma ahayn, wax suurtagalana may ahayn, mana suurtageli karto aabbo ilmihiisii uu dhalay, dhiiggiisii iyo dhuuxiisii intuu dib ugu soo noqdo maryaha is u dhigto oo isu qaawiyo oo korka ka fuula. Weligeed may dhicin, mana dhacayso. Taa halkaasaynu ku xidhayna, ma fahanteen? Ta kalaa timi ee maxay tahay laleeyahay caruurba maxay tahay hani ka daba tagtay oo soo qaadatay carruurtaa yaryar ee maxay tahay la dhex keliyey, faamiliyadooda la dhex keliyo. Midaan raalli ka ahay maaha, midaan ku raacsiisanayahana maaha, midaan kusoo boorgareynayo maaha. Ubadka iyo waalidkooda in lasoo dhex galo midaan anigu ku garab taaganahay hana maaha, ma fahanteen? Waan u sheegay hani hadday doonayso inay hadasho oo adinka idinla hadasheeda ku tiraahdo waxa iyo waxa iyo waxaasaan u sameeyey, saasaan u sameeyey, oo ay adinka isu ka macnaynayso, wallahi iyaday la jirtaa, ma fahanteen? Laakiinse anigu waxaan idiin caddaynaya oo halkan idinka caddaynaya waxa weeyaan, anigu ubad iyo hooyada in la dhex galo, ubad iyo waalidkii in la dhex galo oo laysku diro oo la kala kaxeeyo, anigu midaan ku raacsiisanahay maaha, midaan ku garab taaganahay maaha, midaan ku saboorgaraynaya maaha. Ubadka iyo hooyadooda waa laysu soo jiidaa, ubadka hooyadooda waa maslaxad baa dhexdooda laga dhigaa. Hadday dhibaata meesha joogto, mataqaanaaye, waxaa laysku dayaa in dhibaatada meesha laga qaado. Yacni ubad hooyadood cidna uma dhaanto. Hooyana mataqaanaaye dee naxdinta iyo dhibaatada aad ku ridaysid qof wax dhalo unbaa mataqaanaaye dee ogaan kara intay la eg tahay. Waayo anigu hooyaan ahay, caruur baan haystaa. Aniga caruurteyda in laysoo dhex galo oo laygu diro oo layga kaxaysto oo mataqaanaaye ma ogoli, ma fahanteen? Haddii ubadkayga aan kaxeeyo oo aan waddankii geeyana, anigu u garto aan isleeyahay halkaasaa u wanaagsan ama ay ku badbaadayaan, hadday mataqaanaa dhaqankii noqoto, hadday diintii noqoto, hadday si walba noqoto, anaan ubadkayga wato oo intaan lacag gashado wato halkaa geysto, ama aabba noqo ama hooye noqo, kaa doontid noqo, oo adigu halkaa geysatid, in qof bilaadan intuu ka daba tago, maxay tahay, ubadkayga soo kaxeeyo, lasoo baxsado oo waddan kala keeno, midaan raalli ka ahay maaha. Runtii mid aan raalli ka ahay maaha. Waayo hooyo walbaba waan ogahay waxa ay dareensan tahay, aabbo walba waan ogahay wuxuu dareensan yahay. Anlatsman kale waxaa la yiraahdo mataqaanaa la kala qadqaadaa meesha ma yaalaan. Hooyo iyo aabbo labaduba waa isku mid. Aabbuhuna siduu ilmihiisa uga naxayo ayay hooyaduna ilmaheeda uga naxaysaa. Labada waalidba labaduba waxay rabaan ilmahoodu inuu wax wanaagsan helo oo meel wanaagsan maro ayay rabaan, ma fahantay? Aabbaha aabbo ugu xun ayaa wuxuu rabaa ubadkiisu inuu meel fiican maro. Laga yaabaa inuu gabadha la ficiltamo, laga yaabaa gabadha inay mataqaanaa dhibaata dhex marto, laga yaabaa gabadha inuu yacni dee ay yacni isjijiitaan. Laakiinse aabbo walba deep down wuxuu jecel yahay ilmihiisu inuu meel wanaagsan u maro, ilmihiisu inuu hagaago. Hooyo walbaana waxay jeceshahay ilmaheedu inuu hagaago, inuu meel walba u maro, ma fahanteen? Marka walaalayaal, maxay tahay, aabba waxaan sameeyey iyo hooya waxaan sameeyey ka tagno. Aabbo walba wuxuu jecel yahay ubadkiisa, hooyo walbaana waxay jeceshahay ubadkeeda inuu meel u maro ayay jeceshahay wanaagsan. Marka anigu raalli kama ihi in ubad waalidkood u tashaday oo waalidkood kaxaystay, meeshii doonaan ha geeyaan, iyagu gartay ubadkoodu inay halkaa u wanaagsan tahay, in looga daba tago oo la farageliyo oo laga soo kaxaysto. Runtii raalli uga meehin. Waayo dee iyagaa dhalay, waa iyagaa dhalay, iyagaa kusoo tabcay, iyagaa dhalay, maad aqoonin shalay toole, iyagaa watay, iyagaa og ubadkooda meesha u wanaagsan meeshay geynayaan iyo siday u wadanayaan, ayagaa og walaalay. Marka in looga daba tago oo gacan kale uga daba tagto oo la wadwato oo gaalo looga dhiibo oo carruurta, midaan raalli kaga ahay maaha. Weligeyna qof raalli kagama noqonin, kuwa soo socdana raalli kagama noqonayo, hanana raalli kagama noqonayo. Qof walba oo taa ku kacana midaan raalli kaga noqonayo maaha, ma fahantay?
Dad fara badan baa waxay soo weydiinayeen, maxaad Hana ku difaacaysa? Hana waxaan ku difaacaya runtii waxaan ahay anigu qof kasoo horjeeda dadka bili-aadanka ah in lagu khaldamo. Aad iyo aad baan uga soo horjeeda. Waxaan necabahay qof bili-aadana in xaqdarro laysaga dabagalo oo la caayo. Aad baan u necaba runtii. Arrintanna saan idiin sheegay, anigu waxa ka dambeeya iyo kiisaska laysku haysta iyo waxyaabahan oo dhan tu u dhegdhigtay oo ogey ma aan ahayn runtii. Waxaan ahaa waxaasoo dhan inaan ka marhnaa oo aan anigu baab kaleba u socday. Waraysigaygu wuxuu isaga socday baab kale. Caruur yararoo indhalaabaa la caawinaya. Maxay tahay talxiiskeedu wuxuu yahay Hana? Maxay tahay Hana miyaa la xidhay? Watan la sheegay waa la xidhay oo arrintii maalintaa taagnayda. Waxyaabahaasaan anigu socday, umaanba soconin. Yacnii baabkan iyo waxyaabahan lay leexiyey iyo kufsi iyo kaliyaa lala baxay iyo aaba ilmihiisa kufsaday iyo waxaan oo dhan anigu midaan u socday runtii ma ahayn. Warse u fara badanna midaan ka qabay runtii ma ahayn. Waxaa dhacday, maxay tahay, dad fara badan inaan arkay oo xadgudub sameynaya oo caayaya. Waxaan aad iyo aad ugu xanaaqay runtii qofka bili-aadanka ah, xitaa hadduu khalad galo oo khalad sameeyo, in lagu xadgudbo oo ilaa xadkaa la caayo oo ilaa xadkaa la sitito oo ilaa xadkaa private lifekiisa dhulka lala dhaco. Anigu midaan ku raacsiisanahay maaha, kuma raacsiisni, because waxaan aaminsanahay qofka bili-aadanka adoo si wanaagsan wax ugu sheegi karaa, adoo mataqaanaa si wanaagsan qofka ula hadli karaa, adoo qofku khaladku samaynayo meesheeda ku abbaari karaa. Inaad qof bili-aadana maanta o dhan tan bay ahayd, kan bay ahayd, can bay ahayd, san bay ahayd, kan bay ahayd aad wadwadid, midaan raalli ka ahay maaha. Ma fahantay? Waxaan noo dareensanahay ani inay inan Soomaaliyeed tahay oo aanay dee yacni ajaanib ahayn. Inan Soomaalinimo loo sito oo loo caayayo oo waxaasoo dhan loogu sameynayo, runtii waxay ahayd mid markii aan arkayay idamaqday oo aanan raalli ka ahayn, weli alaankaana raalli aanan ka ahayn in mataqaanaa la wadwado oo la caayo ina Soomaaliyeed. Raalli kamayin. Ma fahantay? Waayo anu kuma dhaqmo, baabkaygana kuma jirto inaan qof bili-aadan iska ataago, inaan qof bili-aadan iska caayo, inaan qof bili-aadan iska dabagalo, inaan qof bili-aadana maanta o dhan meesha lagu caayo dalqa idhaahdo, waxaan doona idhaahdo. Aniga baabkayga kuma jirto, igamana tirsana. Marka maadaama aanan aaminsanayn, waxaan ka xanaaqay in qof bili-aadan in la xadka lagu xadgudbo. Yes, qofku khalad wuu sameeyey waa la odhan karaa. Yes, gabadhu maxay tahay carruur bay maxay tahay dhex gashay waa la odhan karaa. Yes, ima still waa la odhan karaa mataqaanaa gabadhu maxay tahay carruur iyo aabahood bay kala dirtay. Yes, waa la odhan karaa. Hani waxay tidhi aabba carruur kufsaday ubadkiisi waa la odhan karaa, waa lagu dhaliili karaa. Yes, waxyaabahaasoo dhan waa dhaliilo weeyaan qofku uu leeyahay oo mataqaanaa lagula doodi karo. Laakiin maxay tahay caynkan bay ahaan jirtay, khamri bay cabi jirtay, san bay ahaan jirtay, sawir qaban baan sidnaa iyo yaa nin qaala qabi jiray, halkan waa lagu kufsan jiray, saan bay ahayd iyo diinta gaaladay ka baxday iyo diinta kan bay sidatahay kan bay waxaas. Wax weeyaan waa qofka bini'aadanka ah ayaad ku dhaadhacaysaa mataqaanaa noloshiisa khaaska ahayd. Marka waxaas wax aniga baabkayga ka qoran maaha. Way qofka bini'aadanka haddaad doonaysa inaad la xisaabtantid, waxaad ula xisaabtamaysaa wuxuu kugu sameeyey ayaad kula xisaabtamaysaa. Waxay kugu samaysa maxay tahay ood ku haysataa? Waxa weeyaan waxay tiri aabbaa ilmihiisii kufsaday, ood kula xisaabtami kartaa. Waxay tiri caruur iyo waxaad tirahdeen maxay tahay waalidkood bay soo kala dhex gashay, waad kula xisaabtami kartaan. Waxyaabaha ay Hani samaysay ee sidataan aa leedin way samaysay oo dhanba waa kula xisaabtami kartaan. And I agree with you in qofka bini'aadanka ay dhibaataduu sameeyey lagula xisaabtamo. I agree with you. Ma fahantay? Laakiin waa caayaya dee mid qof bini'aadan lagula xisaabtami kara maaha. Qofkii bini'aadankana way sii fogeynaysaa. Ma fahanteen? Wax alaale waxay saxaysaana ma jirto, meeshiina way dheeqaynaysaa. Laga yaabo wax fiican oo od socotad islahayd mataqaanaa gartaada dhigo inay caydaasba kaa qastay, kaa xumayso. Laga yaabo weji kale iyo baabka loo samayso ya oo lagu arko inaad adigu khaldan tahay oo qofkan layska rabo in layska caayo oo qofkan layska rabo in layska jijiito. Waxyaabo fara badan ayay caydaasi mataqaanaa ay kaa xumayn kartaa. Marka cay marnaba mid aniga baabkayga ku qoran ma aha. Ma fahanteen? Horaana loo yeey weligeed yaalaheed ha la socdo, la socdo, la socdo, la caayo, wax la caayo, la caayo, la caayo, dacaayo qof mataqaanaa u dhinta oo xabaashi looga soo jeedayo qofkan caay buu u dhintay, weligan yaalaheed maynaan arag. Qof walba oo isku daya inuu caayana, waxaad ogaataa inaad adigu dembi shaqaysanaysid, qofkaana ajar aad u shaqaynaysid un ogow. That's it, period. Waayo qof cay u dhintaa horta ma jiro. Cayna intay socoto meel booga doorasho kaa geli mayso, shaambadna kugu noqon mayso. Laakiin waxaad ogaataa adigaagan farahaaga wax ku qoraya caytamaya inaad adigu shaqaysanaysid double dembi.
Qofkaa aad caayaysidna u shaqaynaysid ajar un ogo, ma fahantay? Taana intaas baan kaga tegaya, caayadana intaas baan kaga tegaya. I make it clear, everything clear baan idinku sameeyey. Anigu xalaaliya waxaan Hana kula jiraa ma jirto, wax xalaaliya waxaan Hana kula raacsiisanahay ma jirto. Mataqaanaayey barnaamijkii iyo waraysigan u socdayna qofkii iga qalloociyey ee iga leexiyey wuxuu ahaa Xerta Sheekhu ahaa. Haddaad doonaysaan mataqaanaa imika laftigeeda iyo mar kaleba waan idiin soo casumaya, isagaa idin caddaynaya. Xalay toole livekiisa ku jiray waan la hadlay oo uu idin sheegay. Wuxuu igu yidhi haa, su-aaluhu i weydiinayay waa kuwa weli alaanka halkaa iigu qoran. Ya anaa gacanteyda ku qoray, anaa gacanteyda ku qoray. Maxay tahay su-aalaha? Ilow ilow Hanana weydiin. Hani may ogeyn inaan su-aalaha weydiinayo. Liveka markay soo gashay baan buugga lasoo kala baxo, masan kuri su-aala caynka iyo caynkaasan ku weydiinayo oo bulshadii dhex cararaya. Wax mataqaanaaye diidma ah kamay soo jeedina, waayahay bay igu tiri. Dad fara badan waxay leeyihiin su-aalihii la weydiinaysa ahayd ugamay jawaabin. Yacni haddaanay doonay inay si ahayd ay uga jawaabto oo iyadu tirida saasaan anugu mataqaanaaye ahay iyada la jirtaa, laakiin anigu waajibkaygii waan gutay. Inkastoonay ahaynba programkaan u socday iyo waxaan u socday inaan weydiiyo, inkastoonay ahayn oo extra igu ahayd, ya haddana waan weydiiyey waxaan weydiin karayay, ma fahantay? Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay Soomaaliya, wax hubsada marka ugu horeysa, wax hubsada. Maxay tahay qofkaa la hadlaysaan iska hubsada, waxaana leedihiin iska hubsada, hadalku yuu idinla qalloocanin. Gar haddaad leedahay doonaysid gartaada inaad dhigatid, gartaada waa inaad gartaada u dhigataa si macquula, sharaf iyo eedebi iyo karaamo ay ku dheecan tahay. Qofka biniaadanka haddaad doonaysid inaad la doodid, waa inaad la doodid oo ula doodid qofka biniaadanka ah in mataqaanaa waxaad la doodaysa ay wax saxsan yihiin, ya. Laakiinse waa kan, waa kalbad, waa dhillo, waa caynkan, waa fatahaad, waa sidan, waa tuugo, waxbay qalata, waa dalqalata, waa sidan, waa kan, waa kan. Walaalayaal, waxba mataqaanaa inuma hagaajinayso, wala adee wax ku hagaajinin, wala qofkaad dooda u doonanaysa islaada kaa garbaxo ayaanay wax kugu hagaajinin, ma fahante? Marka intaasaan dee mataqaanaa idinkaga tegaya. Maanta wixii laga bilaabana anigu arrinka Hana farahan kala baxay. Adinku waxaa ku haysataan adinkaa ku haysta, laakiinse anigu marnaba inaanan support garaysnayn, yacni dulmi caruur la xumaynayo iyo dhibaato garabkeeda inaanan taagnayn oo aanan support garaysnayn ayaan caawa halkan idinka caddaynaya, ma fahamteen? Aad iyo aadna waan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Khayr aad iyo aad fara badan, fara badan, fara badan ayaan idin rajaynaya meel kastay mar walba ummadda Soomaaliyeed joogtaan. Barnaamijka Hanana caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaya. Mar dambe yani inaanan soo hadal qaadin, mar dambe inaanan ka hadal, inaanay waxaan shaqadayda ahayn, adiga idin taala, ma fahanteen? Intii horean faraha lasoo galan ka hadlayna waan idin sheegay waxa igu kalifay iyo waxaan usoo galay, waan idin sheegay. Waxaad wax yaroo fudud moodaysid ayaa waxa layidhi kula qalloocdo oo kula leexdo oo kugu weynaado, bi kugu noqda. Waxyaabaha dhacayana runtii waxaan anigu raacsiisanahay maaha. Qof walba oo meelisa soo taago yirahdo waxaasaa dhacayna inaan anigu ku raaco, waaba kaa Xirta Sheekh soo galay, inaan anigu ku raaco, inabtaad baan ku salaamaya, inaan anigu ku raaco oo aan ku idhaahdo mataqaanaaye waxayo waxaasaan qofka ku raacsiisanahay. Waa habeenkii xalay haya tagay. Xaasha, ubad in la xumeeyo, waalid in la dhex galo, maxay tahay aabbo xalaala ubadkiisa xalaal ku dhalay in la yidhahdo wuu kufsaday, intaba anigu midaan ku raacsiisanahay maaha. Qof bili-aadan oo aan taa madaxa ugu ruxayaan leeyahay waad saxsan tahay ma jirto, because aabbo waxaad kasoo qaadaysa aabahay oo kale. Aabahay Allaha u naxariista, naxariista jannaha ka waraabiya. Aabbaynu wada leenahay. Aabbo ilmihiisii intuu macawiis dhigto dib ugu noqonaya adduunka kamay dhicin, wala yuhuud baanay ka dhicin, wala gaalaanay ka dhicin, wala muslim baanay ka dhicin, meel laba adduunka kamay dhicin, because aabbaha ilmihiisa jiidh baa ugu yaalla, dhiig baa ugu yaalla. That's no way adduunka aabbo ilmihiisa dib ugu noqonaya kufsanaya adduunka may dhicin, ma fahanta? Marka ama barnaamijka prank ha ahaado, ama inanta yari been ha sheegto, ama maxay tahay meel kale hana ha uga yimaado, I don't give a shit. Laakiin waxaan aaminsanahay maaha, ma aaminsani, mana aaminsani ubad iyo hooyadood in la kala dhex galo, ma aaminsani ubad iyo hooyadood in daf la dhex yiraahdo oo laysku diro, ma aaminsani carruur aabahood kaxaysta in looga daba tago oo lasoo kaxaysto. Waxaan ogahay aabbaha iyo waalidku inay ogyihiin ubadkooda iyaga meesha wanaagsan, period. Ya aad iyo aad. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, guul fara badan baan idin rajeynayaa. Xerta Sheekhu waa kaas halkaas ugu jira Cabdixakiin.
Aad baan kuu salaamayaa. Maxay tahay, kumaan soconin anigu barnaamijkan, linekanna kumaan soconin. Waxaa weeye waa lay leexiyey, su-aalahan weydiinay waa layga leexiyey, badweyn baan dhex dabaashay, walaalayaal. Maxay tahay, marka dambena waxaan is un gabadha maskiinada ahee maxay tahay la erinaya lacaayo dee, maxay tahay, difaac baan ma fahantay? Maxay tahay, bilaadanna waan ahay, qofka bilaadanka ayna wuu khaldama oo khalad wuu galay qofka bilaadanka, ma fahanteen? Laakiinse marnaba, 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 marnaba dulmi iyo xumaan inaan support gareeyo waan iska rab taago aniga xaggayga kama qorna, baabkaygana kama qorna, ma fahanteen? Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba, kal iyo lab baan idin soo diraya. Waan idin jeclay Soomaali Maxamed markasta meel walba aad joogtaanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khayr aad iyo aad u fara badan ayaan idinkaga tegaya. Waan isfahanay, soo maa? Intii aa iga cadhooteen iyo inta aa mataqaanaa khaladka ii fahanteenna, raaligelin aad iyo aad weyn baan ka bixinaya, aad iyo aad weyn baan ka bixinaya. Waayo waxa la ummad mugdi meel kaga jiro haddaan is hortaagaan idhahdo mugdigii meesha ku jiray kuma jiro, waa caddaan haddaan idhahdo, kolley dad fara badan baa cadhooday, dad fara badan baa is yiri maxay waxaa uga jeedaa. Marka anigu marnaba umaan jeedin inaan idinka cadhaysiiyo, marnaba umaan jeedin inaan mataqaanaa khalad iga fahantaan, marnaba umaan jeedin inaan baabka idinka leexiyo iyo waxaad doonaysaan, ma fahantay walaalayaal? Marka khayr fara badan baan idin rajeynayaa, waanaan idin salaamaya dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.